Shirka dhowrka maalmood halkan ka socday iyo natiijooyinkii laga gaaray, raggii igu horreeyey ayaa tilmaamay oo Senator Cabdixakiin uu ka mid ahaa. Runtii kulankani wuxuu ahaa kulan aad ahmiyad weyn u leh dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna ee indhaha ay ku hayeen. Sababta indhaha loogu hayana waxay tahay howsha la qabanayo bini aadamku takhasusaaduu kala leeyahay, cid walba takhasus gaar ahoo ayada u gaara ayaa jirta. Howsha maanta dalka ka aloosan ama dalka ka taagan, maadaama ay tahay xorayn iyo dagaal ay tahay, reer Galmudug marka dadka sida gaarkaa isha loogu hayo oo dadka Soomaaliyeed ay ka rajaynayaan inay deegaanadoodana ka xoraystaan Al-Shabaab, deegaanada kaleoo Soomaaliyeedna ay ka xoreeyaan ayay u horeeyaan. Haddii marka waxaana laga filayo oo Soomaali weyn meel kastay joogtaba ay naga filayso aan ka soo soko marno, waa ceeboobeynaa haddaan nahay reer Galmudug. Weliba haddii intaan isku habrawacannay, keennii maqnaa iyo keennii dhowaa iyo keennii joogay aan isku habarwacannay, haddana wixii nalaga filayey aan ka soo soko marnahay, waa ceeboobeynaa. Waxay ila tahay wixii Soomaali inaga filaysay iyo meesha Soomaali aan ka joogno inaan ka soo dhalaalno haddaan nahay reer Galmudug ayaan filayaa. Shirkana ahmiyaddiisa sidaas ayay ahayd. Runtii dood dheer iyo falanqeyn dheer kadibna waxaa dhammaan la isku waafaqay oo hoosta laga wada xariiqay inaan loo kala harin la dagaalanka iyo ciribtirka nimankaas argagixisada ah, arxanlaawayaasha ah ee dalka ragaadiyey, inaan loo kala harin ayaa la isku waafaqay. Gabdhaha inay ka qayb galaan, dhallinyaradu inay ka qayb gasho, odayaashu ay ka qayb galaan, madaxdu ka qayb gasho, qof haraahay inuusan jirin ayaa la isla gartay. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo reer Galmuduga, hadduu dibad jiro iyo hadduu gudo joogaba, inuu halgankaas qaybtiisa ka qaato ayaan rabnaa. Muddada uu socon doono maba dheeraba, ugu badnaan waa 3 bilood, 4 bilood. 3 bilood iyo 4 bilood waa in dukaamada la soo xiro, waa in meheradaha la xiro, waa in meel kasta la xiro, waa in maamulka iyo dowladda labadeeda heer lagu garab istaagaa sidii howshaas ayada loo soo gebagabayn lahaa. Ahamiyadda marka shirka sidaas ayay ahayd. Runtii waxaan aaminsanahay inuu ahaa shir guuleed inuu ahaa. Reer Galmudug weligoodba waxay ahaayeen dad horyaal ayay ahaayeen. Soomaali marxalad kastoy soo martaba waxay ahaayeen dad horyaal u ah ayay ahaayeen. Xorriyaddii ayay horyaal u ahaayeen, la dagaalankii gumaysigay horyaal u ahaayeen, dowlad dhiskii Soomaaliya horyaal u ahaayeen, Shabaabkan hadda la sheegaya la dagaalankooday horyaal u ahaayeen oo ayaga bilaabeen. Maantana waxaa la rabaa hormuudnimadii iyo horyaalnimadii dalka aan ka ahayn weligeed inaan kaalinteenna ka qaadanno ayaana laga rabaa. Inaysan dadka Soomaaliyeed gadaal noo eegin ayaana laga rabaa. In maamulkanaga waxaa runtii Galmudug khayraadna waa ka buuxaa, dadkeedana dad firfircoonoo hadday ganacsi tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday horumar tahay intaba dad ku firfircoon waayo. Waxaa maamulkanaga ragaadiyey oo runtii horumarka u diiday waa nimankaa nabaddiidka ah oo meelihii Galmudug ugu muhiimsanayd haysta, dadkii iyo dalkii Soomaaliyeedna kala qoqobay ayaa ugu daran nimankaa ayaga. Marka inaan la diriirno, meeshana ka saarno, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka reer Galmudug meel kastay joogaanba waxaan ku guubaabinayaa inay halgankaas ka qayb qaataan, maamulka reer Galmudug u dhisanna ay taageeraan oo garab istaagaan, ku garab istaagaan halganka iyo dagaalkaas ku garab istaagaan. Haddaan wax yar ka idhaahdo nimankan Shabaabka ama argagixisada ah iyo dhibka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan, dabcan dee sida la sheegay waa laga wada dhergsan yahay, laakiin waxaa muhiima inaan wax yar diiradda ku ifino. Maalintii ay bilaawdeen 2003dii ilaa maanta, nimankaas waxay ka shaqeeyaan in dadka haldoorka Soomaaliyeed inay dilaan. Waxaan shaki ku jirin cadow Soomaaliyeed inay soo abaabuleen nimankaasaan shaki ku jirin. Maxaa yeelay ummad kasta marka haldoorka laga dilo, ummaddu waxay noqonaysaa ummad dhimatay, ummad dhimatay ayay noqonaysaa. Saraakiishay laayeen, ganacsataday laayeen, aqoonlahankii laayeen, madaxdii laayeen, bulshadii laayeen.
Saqiiro gowraci maanta marayaan nimankaa. Marka in meel looga soo wada horjeesto oo aan ka wada hortagno oo inta aysan inta dhiman xasuuqin oo annaga dhanna xasuuqin aan ka wada hortagno waa waajib, waajib diini waaye, waa waajib wadani ah, waa waajib damiirkanaga iyo dadnimadanada ayaa nafaraya. Qof ay daynayaan haba yaraateena ma jirto. Qof kastoo annaga naga mida cadow u yahay, qofkii ayaga aan ka tirsanayn cadow ayuu u yahay. Hadda nimanka ganacsatada ahoo lacagta siiya iyo qof kastoo ay lacag ka qaadaan, macnaha ay lacagta uga qaadayaan maxay tahay? Waxay uga qaadayaan waxaa jira la yidhahda muxaarib iyo mucaahid. Markay lacagta kaa qaadayaan, gaal ay lacag ka qaadeen oo mucaahidaha tahay horta, gaal ay lacag ka qaadeen oo mucaahidoo jizye bixiyey ayay horta kuu arkaan nimanku. Marka kan lacagta ay ka qaadeen ay kaysa ka qaadeen labadaba gaal horta agtooda u yahay. Kan ayaga adeeca iyo midkaan adeecin labadaba gaal u yahay. Ninka aan ayaga ka tirsanayn waa gaal. Haddaan si kale u dhigo, dilkanagay kala hormarinayaan. Ninna maantay dilayaan, nina berriyey qalan doonaa. Marka haddii adiga berri in lagu qalan doonaba aad ogtahay, inaan lagu qalanba maa ka shaqaysidoo oo nimanka aad iska dhicisid nimankaas. Marka anu waxaan rabaa ballanteena inay noqoto inaan iska wada dhicino dhammaanteen, aan u wada istaagno. Qodobka kaloon raba inaan wax yar aan istaago waxay tahay, nimankan la dagaalankooda wuxuu u baahan yahay xididasiib u baahan yahay. Maxaan ka wadaa xididasiib? Nimankan dalka oo dhan ay dhex galeen, hay'ad dowladeed iyo hay'ad bulsho iyo qayb ummadda ka mid ah oo aysan dhex gelin, ama ha ku dhex galaan cabsi gelin ee dadka ay cabsi geliyeen, ama ha ku dhex galaan siyaabo kale ay ku dhex jiraan, dhammaan in laga soo wada xididsiibay u baahan yihiin. Waana hawsha hadda socoto bilaabatay waay. Waxaa la rabaa qof nimankaasi naxariis u galaahay inuusan jirin. Ninkii Shabaab ah in la dilo, ninkii Shabaab taageersanna in lala diriro, inaan loo naxariisan. Mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda dowladda labadeeda heerba, runtii aniga waxyaabahan kula dardaarmayo kuna adkeynaya waxay tahay, hadday rabaan oo ay ka dhab tahay, waaba ka dhaba dagaalka Shabaab in ay si saxa loo wajaho, waa inaanan naxariis iyo gorgoro laga gelin dagaalkaas. Qof kasta oo ay ku timaado inuu Shabaab gacan siinayo, heer kasta iyo mustawo kasta ha joogee, waa in gacan bira lagu qabtaa. Maxaa yeelay haddaan saa la samayn, nimankaan lalama diriiri karo. Nimankan sida keliya lagula diriiri karo ayagoo naxariislaawayaal waaye, naxariislaawayaal kale in la noqdo waaye oo shartooda iyo dhibaatadooda laga hortago. Qof kasta marka oo Soomaaliya waxaa laga rabaa in dhinaca la diriraya Shabaab iyo dhinaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed Shabaab la dirirayo inuu la soo safto. Siduu madaxweynaha Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay, dhexdhexaad ma jiro dagaalkan, dhexdhexaad lagama noqon karo, lagamana ah. Waxaa la rabaa dadka oo idil in loo kala miirmo qof Shabaab ah iyo qof Shabaab ka soo horjeedo oo la dirirayo, carabkiisa kula dirirayo, gacantiisa kula dirirayo, maskaxdiisa kula dirirayo, maalkiisa kula dirirayo in la noqdaa la rabaa, oo aan meel dhexe aan la istaagin. Meel dhexe nama qaado, kumana qaado qof walbaba. Waxaa ku qaadahay qarannimada waaye, waxaa ku qaadahay dowladnimada waaye, waxaa ku qaadahay soomaalinimada waaye. Intaasayna nimankan khatar iyo lid ku yihiin oo ay kasoo horjeedaan. Marka dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda labadeeda heerba, aniga waxyaabahan aad ugula dardaarmayo ku adkeynaya waxay tahay, nimankan xididasiibay u baahan yihiin, ha la xididasiibo. Cid walba oo ay inay gacan siinayaan ee caddaatana gacan biraha lagu qabto, ha lagula diriro. Qodobka kalena rabo inaan wax yar dul istaago waxay tahay, nimankan waxaan kula diriri karnaa midnimo qaran. Waxaana laga rabaa marka qof kastoo Soomaaliya laga rabaa inuu u arko dagaalkaani dagaaluu asaga leeyahay, halgankan halganuu asaga leeyahay. Anigu haddaan hadda Galmudug ka diriro, Qoorqoor ugu hiilin maayo, Xataa haddaan Qorqor siyaasad iskaga soo horjeedno, nimana waxaa laga sheegay reer hebeloo lo-diinna u tukada. Nin walba asagaa la rabaa inuu naftiisa u tukado ayaa laga rabaa. Inaan marka halganka socda iyo hawsha socotahay siyaasad laga eeginaa loo baahan yahay, in midnimo qaran aan ku wajahnaa loo baahan yahay, inaan la dhihin haddii la guulaysto Xasan Sheekhaa guushaas iska leh, Qorqoraa iska leh, Siciidanayaa iska leh, hebelaa iska leh, inaan la dhihin ayaa loo baahan yahay. Maanta maalintii sidaas la isdhihi lahaa waa laga gudbay, ma joogto. Maalintaan siyaasad ku diriri doono oo nin walbo shaarka hoostiisa waxa ugu jiro uu la soo bixi doono, Allahna gaarsiiyo,